Tolkay Ciise Weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaab ah waan idin soo salaamaya. Mar kasta waan ku farxaa inaan ka dhashay beesha Ciise Weyne, great nation, sababtoo ah dunidani markay primitiveka ahayd ay qaawanayd, qaawanaayeen, primitive society-ga ahaayeen, ayuu Ciise xeer sameeyey. Dunidu maantay dee ogaatay markii loo geeyey UNESCO. Xeerkaa la sameeyey kan dunida maanta lagaga dhaqmo ayuu la mid yahay. Standardkaasuu leeyahay waxa iyadu aqoonsatay. Haddii kale ma aqoonsateen. Haddii xeer qarboosh lasoo sameeyo oo UNESCO la geeday, ma aqoonsateen. Laakiin xeerkani wuxuu leeyahay standardka dadka nool maanta dunida nool waxa ay ku dhaqmaan ayuu la mid yahay. Taas bay dee ku aqoonsadeen. Aniguna waxaan ku faraxsanahay in odayaashii aan ka dhalanay ee qarniyadaa jiray ay soo genius ahaayeen, intelligent ah, oona u dhigmayn Soomaalida qaybta kale ee Soomaalida la mid ahayn ayaan rumaysanahay anigu oo Ciise markaasi genius ahaa. Markaa niman ka mida Soomaalida oo aqoon-yahana oo dadka siyaasadda yani xeeldheerayaasha ka mid ah oo qolooyinka jaarkaana inay ku jiraan baan xalay wada hadallay. Waxay idhaahdeen dhibaatada Ciise iyo Gadabuursi dhex taalla waxaa create gareeyey waa Isaaq. Isaaq baa isu kindiraya oo halkaa nafis siyaasadeed iyagii baa is haysta. Markaa halkaa nafis siyaasadeed bay ka dayeen. Anigu ma rumaysni, anigu ma rumaysni, ma rumaysni Isaaq baa isku diraya Ciise iyo Gadabuursi. Gadabuursi isagoona dowlad ahayn oo dowlad madax ka ahayn oona awood lahayn ayaa markii xeerka Ciisaa la qabanayaa oo la yidhi uu dibadda u soo baxay. Xanuunkii hayabaa yay joogi kari waayeen, heatkii baa ku dhacay, kulaylkii baa ku dhaco, dibadda u soo baxeen. Waxay yidhaahdeen, "Ciisow, xeerkaaga Saylac kuma qaban karaysid." Xanuun baa ku dhacay markii la yidhi xeer baa lagu qabanayaa Saylac. Iyagoona awood lahayn oona dowlad ahayn oo awood midna toona lahayn ayay laakiin afxumo ayay sameeyeen. Markaa Isaaq kuma jirin arrinka ay samaynayeen oo waan ogahay anigu. Waxa Isaaq ku leeyahay inaan xeerkayaga la qaban amba laga dagaalamo amba Boorama ka mudaharaado, Isaaq shaqo kuma leh. Ciisiya Gadabuursina Isaaq iskuma dirin. Talaxumada waxaa iska leh Gadabuursi ayaa talaxumadaa iska lahaa ee waxuu la wadaagaya beesha Isaaq la wadaagta maahayn. Waad aragtaa talaxumada Gadabuursi, TikTokers baa hogaaminaya. Waad aragteen markii la yidhi xeerkii Ciisaa la qabanayaa, Booramay ka mudaharaadeen, carruurtoodii baa ku dhimatay. Looma baahnayn inay dad kaga dhintaan. Boorama ayay Seylac uga mudaharaadeen, way ku dhinteen, dhul bay ku burburiyeen, boqolaal baa ayaa dhaawaca. Maamulka Somaliland uu jooji, waayo haddaan u joojin inta kalena way isgubi lahaydba cadho darteed. Xumaan ku jirta dadkeeda u qabaan Ciise way isbaabiin lahaayeenba. Markaa gurmad bay Somaliland u joojisa markaas. Markaa talaxumada waxaa ka muuqda maanta Gadabuursi Ciisena saaxiib lama ah oo uu caayaa, Isaaqna uu caayaayoo saaxiib lama ah. Meesha ay markaa ku socdaan ma garanayno. Qabiil kasta oo iyaga ah intay tiro leekaayeenna jabhad baan samaynaynaa bay idhahdeen. Jabhad baan samaynaynaa ku duusha Ciise iyo mid ku duusha Somaliland labadaba. Awooddaana ma leh. Waxaa jabhadda dheer afxumo, afxumo aan meel alla meel loo daya aan jirin, meel alla meel loo eega aan jirin, amba standardkeeda aynaan weli inagu gaadhinna way la yimaadeen oo dadkii way caayayaan oo way aflagaadeynayaan waddamadii, labadii waddan ee dariska la ahaayeen ee dhaqaalahooda ku noolaayeen. Iyagu dhaqaale ma leh, lacag ma leh, dowlad ma hayo. Labadan reer ee dhinacyada ka xiga labaduba waa dowlado, dhaqaalay leeyihin, lacag bay leeyihin, income bay leeyihin, wax soo galay leeyihiin oo budget bay leeyihiin. Iyagoo budgetka Jabuuti iyo budgetka Somaliland bay isticmaalaan, lacag iyaguma haystaan. Dadkii ay la noolaan waxa aflagaadeynaya ee u jabhadaha u samaynaya. Ciisena waa intelligentka waxay nagu haystaan maan malayn, waayo de Ciise berigaasuba aqoon-yahan aana uma baahnayn cilmigan maanta la sheegayo. Markuu dadku qaawanaa ayuu heerkaa gaadhay oo xagga waxbarashada intelligent buu ahaa, geniusna uu ahaa. Taana inay ka xun yihiin ba laga yaaba dhibaatada u keentay. Markii la yidhi buugga Ciise lagu qabanayaa Saylacna ee Somaliland, maamulka Somaliland ogolaadana, waxay sameeyeen waad ogeed, way ku dhammaadeen. Haddii la sii wadi lahaana cidba kama hadheen, de way isgubi lahaayeenba cadho darteed. Marka dhibaatada meeshaa taalla wuxuu Isaaq sameeyey maaha.
Iminkana waxay idhahdeen waan jabhadaynaynaa. Jabhad bay meel walba qoryo isku sawirayaanoo waa show, waa show. Waxaa la idhahdo waa istus. Nin wax dilaya amba waxa qabsanaya amba cid ku duulay ma soo sawiro. Qoryaha waa isto iyo inta uu tiro leeg yahay iyo public lama yimaado, lama yimaado. Waxoogu waa show, waa isku mid uun. Caydan ay meelaha ka caytamayaan, waxbaan dilaynaa ay leeyihiin, iyo showgan ay samaynayaan waa isku mid uun, isku mid weeye. Marka waa talaxumo. Talaxumadu waxay noqonaysaa inay Isaaqna la coloobaan, Ciisena la coloobaan. Waa talaxumo, waayo hadday jabhadeeyaan waa backup bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin cid garab gasha, waxay u baahan yihiin meeshii ay tegi lahaayeen, waxay u baahan yihiin meeshii ay dhaawacooda geysan lahaayeen, waxay u baahan yihiin meeshii ay ka heli lahaayeen logistic. Saaxiib ma leh. Jabhadan saaxiib lahayna ma shaqaynayso haba yaraatee, oo labadii reer ay la deganeen labadiiba colla ah, ma shaqaynayso. No, haba yaraatee ma shaqaynayso. Waa talaxumo, waa taladaa TikTokers ku hogaaminayaan inay waxaa sameeyaan. Ta kale waxaan odhan lahaa, oday baan dhegaystay, qolo Gadabuursiyo shalay ku jiraysay Boorama ayaan dhegaystay. Waxay leeyihiin haddaad Ciisow Ciisaha Etoobiya ka imanayo nala layni weydaan, idinkaa idin leynaynaa. Caqligaa bal ka warrab. Aniga meeshan tala ma taallo. Ma Ciisaa Ciise ku duulaya oo idinla dilayo, idinka saaxiib idinla noqonaya? Markaa madayuus noqdaad leedihiin? Walaalka iyo ehelkayga iyo qaraabadayada iyo dadkayga baan ku duulaan ka hortagnaa mise waan soo dhoweynaa? Caqligaasaa dee Boorama yaalla, caqligaasaa dee Boorama yaalla. Odayadii Boorama caqligaas bay hayaan. Waxay leeyihiin Ciisaha Somaliland joogow, Ciisaha ka imanaya Etoobiya nala dila oo xabadda nagula dhifta, haddii kale idinkaa idin dilaynaa. Haddaad dili karayso maba sheegteen ood Ciisaha Somaliland jooga adoo aad dili karayso, amba aad irbad wax kusoo irbad baa ugu yaro aad ku xagan karayso, ma aad joogteen. Awoodda Ciise leeyahay amba Isaaq maanta leeyahay haddaad leedihiinna cidba idinla noolaateen, labadayada waadna baabiin lahaydeen. Ilaah baa igu ogbayn, ma sheegayo. Caloolxumadaad qabtaan, awooddan labadaa reer leeyihiin maanta haddaad leedihiin waadna baabiin lahaydeen, maba noolaaneen, ma jirneen. Dhaqaalahaan haysano haddaad haysataan laydinlama cuni kareen. Maanta idinku ma lihidine dowlad, lacagaad samaysataan ma jirto. Waxaad ku nooshihiin waa dhaqaalaha Jabuuti iyo dhaqaalaha Somaliland soo gala wey. Labadiina col baad la tihin. Waxaan kaleer garaynayaa marka halkan sheegaya ujeeddadeedu ay tahay, haddii Gadabuursow aad Isaaq ku duushaan ood u jabhadaysaan, annagu diyaar baana. Annagu Isaaq baan garab joognaa oon soo raacaynaa, Somaliland baan taageeraynaa, waayo annagu naf iyo maal iyo dhiig baan ku bixinnay Somaliland inay dowlad noqoto. Adigana waa lagu keenay iyadoo la wado, adoo waxba kaa gelin ayaa lagu keenay. Marka haddaad tidhaa Somaliland baan ku duulaynaa, jabhad u samaynaya, halis weeye. Waa khad cas baad maraysaa, khadal axmarkii ayaad gaadhay. Annagaa garab joogna Somaliland, annagaana ogolayn inay jabhad ku soo duusho amba jabhad loo sameeyo. Taa waa inaad ogaataan ood ku darsataan xisaabtiinna. Laakiin had iyo jeer qalad baad ku socotaanoo idinku waa miscalculation waxaad samaynaysaan, miscalculation baad samaynaysaan. Idinka waxaa idin dana idinkoo labada reerba walaala noqda, dantiinnu waa taas. Waxaana waa talaxumo waxaanaad ku jirtaan. Laakiin talada wanaagsan ee Gadabuursi waxa weeyaan idinkoo caydan joojiya. Number one, afxumadani waxa ma tarto. Cayda aad reeraha caayaysaan, guutooyinkan wax caayayaaba inay dharaar ee dadkii Isaaqii iyo Ciisihiiba caayaya aad joojisaan, waayo waad u baahantahy. Qof aad u baahan tahayna lama caayo, lamana aflagaadeeyo, beenna lagama sheego, loomana hanjabo, waayo adig baa baahan oonay taa lahayn. Marka anigu tale waxaan ku bixin lahaa, waa tala xumo inaad Isaaq la colowdaan, Ciisena la colowdaan, oo weliba aad idiin dheer tahay afxumo TikTokers, hablo yaryar iyo dumar iyo dhalinyaro intay halkan soo fadhiistaan reerihii aflagaadeynaya aad la nooleedeen, dhaqaalahooda ku nooleedeen, dhaqaalahooga aad ku nooleedeen, habeen dhaar aflagaadeynaya. Aad baan idin salaamaya Soomaali Great Nation meel kasta oo dunida joogtaanba aad baan idin salaamaya. Hawsheennii guul ayay ku dhammaatay. Wax kasta oo dunida joogta oo wanaagana waa idin rajeynaya.